Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidee ayaad u maareynaysaa lacagtaada? Sacad bin Waqaas waa saxaabi saxaabadii waaweyneed ka mid ah, 10kii jannada loogu bushaareeyey buu ka mid yahay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa xanuun daranay qabtay. Markaasaa wuxuu doonay inuu xoolihiisii dardaarmo. Xoolihiisii oo dhan buu Ilaahay dartii u bixiyey. Rasuulkaa u yimid, uu ka diiday. Wuxuu Sacadow, may, xoolaha sidaad ka yeeli mayside, saddex qaybood u qaybi. Saddexda qaybood u qaybisay, qayb Ilaahay dartii u bixi, inta kalena dadkaaga kale uga tag. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam si wanaagsan buu ugu maareeyey xoolihiisii, si isagana sadaqo fiican uu helo, dadkiisina lacag fara badan, lacag fiican ay u helaan, ay kusii noolaadaan dabadii. Haa, lacagta cid waliba way u baahan tahay. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wakiil ahaa, lacagta wanaagsan waxaa iska leh addoonka wanaagsan. Macnuu Ilaahay addoonka wanaagsan ayuunbuu siiyaa lacag wanaagsan oo xalaala. Sidaa awgeed dadka qaar baa moodaya faqrigu inuu cibaado yihi, wax wanaagsan yihi. Faqrigu wax wanaagsan maaha. Hadduu wax wanaagsan ahaan lahaa, nebiguba kama ducaysan lahayn "Allahuma inni acuudu bika min alkufri waalfaqri". Sidaa awgeed lacagtu waa shay laga maarmaan ah oo daruuri ah nolosha. Qofku inuu lacagtiisa uu ilaashado oo si fiican u maaraystaana wax ka mid ah diinta. Inaad lacag urursataa maaha bakhaylnimo, ma aha bakhaylnimo inuu qofku lacagtiisa u dhowrsado. Qaacidooyin baan ku siin doonaa muhiima lacagtaada aad ku kaydsanaysid, kuna kordhinaysid, kuna ilaashanaysid. Si lacagtaada ay kugu korodho, hadaf yeelo, ujeeddo yeelo. Tusaale ahaan oo kale, guri baan dhisanaya. Naftaadu markaa mar wal oo ay doonto inay lacagta lumiso, waxaa hor yaalla hadaf ama ujeeddo ah: guri baan dhisanaya. Markaas si yaroo fudud baad lacagta u dhiganaysaa, ku dhibi maysa dhigashadu. Waayo waxaa jira dad jeebka intay lacagta ugu jirto ay lacagtu dhibto, sida dadka balwadda leh oo kale. Ilaahay kaama dhiga kuwa. Dabadeedna qor hadafkaaga, qor meel ha ku yaalla hadafku ama ujeedadu. Marka ay qoran tahay, qofka way xakamaysaa. Haddii laakiin word of mouth ay tahay, af keliya ay tahay, qofka inta badan ma xakamayso. Suuq baad tegaysaa, meel baad tegaysaa, arrin baad u baxaysaa, baahidaada sii qoro. Ha u bixin suuqa iyo meesha wax laga soo iibsanayo adigoonay kuu qornayn waxyaalahaad u baxday. Waayo marka waxay arrintaasi keenaysaa inaad wax walba iibsato, lacagtiisa inaad si yaro fudud kaga baxdo. Ujeeddo u bax, ujeeddana usoo noqo. Shay inaad soo iibsato u bax, shaygeeda soo iibsaday oon wax kale kusoo darina soo noqo. Waxay arrintaasi keenaysaa inay lacagtu xoogaa ku biirto xoogaa. Ha noqonin qof gacantii furan tahay ilaa xad. Inaad noqoto qof deeqsiya waa muhiim, laakiin inaad noqoto qof deeqsiya oo aad u deeqsiya ma aha wax wanaagsan. Aayadaha Qur-aanka iyo Qur-aanku markaynu akhrino, waxay noo sheegay inaanu qofku bakhayl gacantii godayna aanu noqon, qof waxa gacantiisu furan tahayna aanu noqon, ee labada uu u dhexeeyo. Muslimka iyo diinteena Islaamku waa wasat, waa dhexdhexaad. Xaggaana uma badna, xaggaana uma badna. Bakhaylna looma baahna inuu qofku noqdo, loomana baahna qof aad u sakhi ah oo lacagta daadaadiya inuu noqdo. Hantidaada xaaraanta ka ilaali inaad ku bixiso. Ilaahay lacag buu ku siiyey, hanti buu ku siiyey, xalaal buu kuu siiyey, si wanaagsan baa lagu siiyey. Marnaba lacagtaada ha ku khasaarin waxyaala xaaraan ah, haddii ay tahay mukhadiraad iyo wixii la mid ah, sida jaadka iyo sigaarka iyo wax. Qorshe adag ka yeelo shaxaadka. Waxyaalaha lacagta baabiyo waxaa ka mid ah ninku hadduu yar shaqaysto, shaxaadkaa ka bataa. Ma lihin dadka caawi, diid inaad dadka caawiso, laakiin qorshe adag ka yeelo shaxaadka si aanad ilbaab furan aanad u noqonin. Mararka qaar miyaan iska kaa soo garaacin deedaanad garanaynba oo wax ku weydiinaya. Ka yeela markaa qorshe adag. Dadka qaar baa jira wanaagsan, khayrkana jecel. Lacagaha waxaa ka baabiya waxaa ka mid ah inuu isku qoro wax aanu qaadi karayn oo maal ah. Lacag aanad qaadi karin inaad ku qortaa way adagtay. Masaajid hebel baad wax ku bixinaysaa, meel kalaad wax ku bixinaysaa, meel kalaad wax ku bixinaysaa, si yaroo fudud bay lacagtu kaaga baxaysaa. Sadaqada ma diidayna marnaba, laakiin iltisaamaadka, waajibaadkaad isa saaraysa ee maaliyadeed ha ahaadaan wax ku kooban awooddaada iyo itaalkaaga ah. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay nafna ma kalifo inta ay karaysa mooyaane. Ha isdhibin oo ha iskalifin fadlan. Ugu dambayn, sadaqadaysa lacagtaada. Sadaqadu lacagta way barakaysaa. Waa kii Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu lahaa, subax walba laba malag baa soo dega. Waxay malaa'igtaasi tirahdaan, labadaa malag waxay dhahdaan: "Ilaahow, qofka wax bixiyana u barakee, qofka Ilaahow aan wax bixine bakhaylka ahna Ilaahow ka baabi'i." Sida awgeed sadaqadu lacagtay barakaysaa. Marnaba ha mooganaanin inaad lacagtaada aad sadaqadaysato. Waxyaalaha ku korinaya ayay ka mid tahay. Ugu dambeyntii, lacagtu waxa ay ka mid tahay waxyaalaha Ilahay dadka ku arsaaqo. Ilaalinteeduna waxay ka mid tahay mahadnaqa Ilaahay. Inuu qofku si fiican u ilaashado, xaaraana aanu ku bixin, aanu noqon qof bakhayl ah, sidoo kale aanu noqon qof mubadir oo lacagta daadaadiya. Waxaasoo dhan waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka noloshiisa u hagaajinaya, guud ahaana ka mid ah diinta wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed.